Maamul goboleedka Jubbaland oo ciidamadii ugu tira badnaa ku daabulay magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland xilli doorasho uu ku qabanaya maamulkaasi magaalada Kismaayo. Xaafadaha magaalada Kismaayo iyo weliba garoonka diyaaradaha ayaa lagu wareejiyey ciidamadii ugu tira badnaa oo ka tirsan maamulka Jubbaland. Heegan buuxana waxaa la geliyey ciidamada maamulka Jubbaland. Maxaa kala qabsaday ciidamada ATMIS ee ku sugan magaalada Kismaayo iyo weliba Axmedoobe xilli dowladda Soomaaliya amar ay siisay ciidamada ATMIS ee ku sugan magaalada Kismaayo? Dowladda Soomaaliya oo la sheegaya in duulaankii ugu cuslaa ay ku qaadaysa maamulka Jubbaland iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo la sheegayo inuu xoog ku tegayo magaalada Kismaayo ee maamulkaasi. Maamulka Puntland oo la sheegayo maamulka Jubbaland haddii weerar ku yimaado dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey khilaafka xoogan ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland oo cirkaas kusii shareeray iyo dowladda Soomaaliya oo weli isbedel la sheegaya in ku sameynaysa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya xilli la bedelay taliyihii ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Qodobadaas oo faahfaahsanaya warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan sii sheergaree, barteena YouTube subscribe saar, ka mid noqo dadka aadka u tira badan ee warbixinadeena sida joogtada halkan wala socda. Aynu ku bilaabano qodobada ugu horeeya ee maamulka Jubbaland ayaa waxay magaalada Kismaayo geeyeen ciidamadii ugu tira badnaa oo ka tirsan maamulka Jubbaland. Xaafado badan oo ka mid a magaalada Kismaayo iyo weliba garoonka diyaaradaha ayaa la geeyey ciidamadii ugu tira badnaa abid oo ka tirsan maamulka Jubbaland. Magaalada Kismaayo xaafadaha ay ka kooban tahay guud ahaanba waxaa lagu daadiyey ciidankii ugu tira badnaa oo ka tirsan maamulka Jubbaland oo iskugu jira nabad sugid, booliis iyo weliba ciidamada daraawiishta, halkaasoo ay gaafareegayaan iyaga oo guri guri u hortagan magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Wararkaanu ku helano magaalada Kismaayo waxay sheegayaan in ciidamadan oo si gaara amar uu siinayo madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo weliba saraakiisha ugu wakiishay ayaa lasoo warinayaa in guud ahaanba ay la wareegeen xaafadaha magaalada Kismaayo iyo garoonka diyaaradaha, halkaasoo dhaqaayo xoogan ay ka wadaan saacadihii ugu dambeeyana ciidamada maamulka Jubbaland. Saraakiisha ciidamada maamulka Jubbaland hogaaminaysa ayaa waxa ay si cad ugu sheegeen dadka magaalada Kismaayo inaan wax dhaqdhaqaaq la samayn karin, hub sharci darraana aan magaalada Kismaayo lagu arki karin, iyada oo la sheegayo in dhinaca madaxtooyada ee maamulka Jubbaland la geeyay sidoo kale ciidamadii ugu tira badnaa oo ka tirsan ciidamada sida gaarka u waardiyeeya madaxweynaha maamulka Jubbaland, iyadoo la arkayay in checkpoint Jubbaland ay soo kordhiyeen oo qaar ay dhigeen bartamaha magaalada iyo qaar kalena ay dhigeen xaafad. Goobjoogayaal ku sugan magaalada Kismaayo oo goordhow aan la hadlay ay noo xaqiijiyeen in magaalada Kismaayo laga dareemayo isbeddel weyn kadib markii khilaafka uu xoogan uu soo kala dhex galay dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Jubbaland ayaa sidoo kale garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ciidankii ugu tira badnaa ku wareejisay, iyada oo ciidamadii ATMIS ee halkaasi ku sugnaana geysay qayb kale, halkaas oo guud ahaanba amniga garoonka diyaaradaha ay la wareegeen maamulka Jubbaland. ATMIS ee ku sugan halkaasi, gaar ahaan ciidamada Kenya, ayaa amar buuxa madaxweynaha maamulkaasi waxa uu ku siiyey inay garoonka diyaaradaha aysan wax dhaqdhaqaaqa ka samayn karin, sida ilo xogaal ay noo xaqiijiyeen. Xogtanna waxay soo baxday kadib markii dowladda Soomaaliya ay si toos ula xidhiidhay dowladda dalkaasi Kenya oo ay ku amartay in ay la wareegto garoonka diyaaradaha guud ahaan amnigiisa, iyadoo intaasi kabacdina Axmedoobe xogta u helay ciidamada ATMISna uu si cad ugu sheegay gaar ahaan Kenya inaysan wax dhaqaaqa samayn karin oo la dulgayay ciidankii ugu tira badnaa oo ka tirsan maamulka Jubbaland. Garoonka diyaaradaha waxaa hadda si buuxda amnigiisa u sugaya ciidamada maamulka Jubbaland, iyadoo Axmedoobe uu si weyn uga shakiyey in ciidamada ATMIS ay xiriir toos la yeeshaan dowladda dhexe ee Soomaaliya kadib markii amar lagu siiyey in garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ay la wareegaan. Duulaya ayaa la sheegaya in garoonka diyaaradaha amnigiisa uu sugayo, iyadoo oo wararkii ugu dambeeyay aanu helin ay sheegayaan in waraaqa la dhigay dad khaasana aysan kasoo degi karin magaalada Kismaayo oo Axmedoobe mucaarad ku diyaaradaha qaar inay soo degi karin, iyadoo qabanqaabadii ugu dambeysay ee maamulka Jubbaland uu ku qabanayo doorasho ay ka soconayso magaalada Kismaayo ee maamulkaasi. Saacadaha inagu soo aadan ayaa la filayaa in guddiga doorashooyinka ee maamulkaasi uu gudagalay shaqadiisii, waxaana lasoo warinayaa in xildhibaanada maamulkaasi ay si deg dega usoo gudbinayaan odayaasha dhaqanka oo maalmihii ugu dambeeyey magaalada Kismaayo ku sugnaa. Axmed lahaa magaalada Kismaayo ayaa la sheegaya intooda badan inay soo noqonayaan, iyadoo la sheegaya in 70% in ay sii joogayaan xildhibaanada hadda joogo oo wax yar la bedelaya, sida ila xoogaa loo aanu helay ay noo xaqiijiyeen. Axmedoobe ayaa la warinayaa in bishan hadda aynu ku jirno inuu doorasho ka qabto halkaasi deg dega, iyada oo dowladda Soomaaliyana aysan raalli ka ahayn. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa qorsheynaysa in duulaankii ugu cuslaa ee siyaasadeed ay la gasho maamulka Jubbaland. Wararkaanu ka helna madaxtooyada Soomaaliya waxa ay sheegayaan in dowladda Soomaaliya ay doonayso in duulaankii ugu cuslaa ee siyaasadeed iyo weliba dhinaca militariga ay ku qaaday maamulka Jubbaland, iyadoo adeegsanaysa siyaasiyiinta maamulka Jubbaland oo uu kamid yahay ra'iisul wasaaraha iyo weliba wasiirka amniga iyo siyaasiyiin iyo weliba mucaaradka Jubbaland. In weerar culus lagu qaadayo maamulka Jubbaland oo siyaasadeed iyo weliba mid military, sida xoguhu ay noo xaqiijiyeen. Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa la sheegayaa in uu doonayo Inuu magaalada Kismaayo xoog ku tago, Kismaayo uu ku tagayo diyaarad khaas oo halkaas oo lasoo warinayo in dad isaga taageersan oo ciidana inay ku sugan yihiin iyo weliba siyaasiyiin, iyada oo qodobada halkaa uu tagayana ay kamid tahay inuu joojiyo doorashada halkaa ka soconaysa. Waxaana la sheegayaa in mucaaradka Jubbalandna magaalada Kismaayo dhaqaaq ay ka wadaan, walow la duldhigay ciidan aad u tiro badan oo ka tirsan maamulka Jubbaland. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, wasiirka amniga iyo weliba siyaasiyiin kasoo jeeda Jubbaland ayaa saacadihii ugu dambeeyay kulan ku yeeshay magaalada caasimadda ee Muqdisho, kaas oo ay kaga hadleen sidii ay u wajihi lahaayeen duulaan siyaasadeed ay ku qaadaan maamulka Jubbaland. Waxaana wararku ay sheegayaan in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse ay go'aanseen in dagaal aan waxba laysula hadhin oo siyaasadeed lala gala maamulka Jubbaland, sidoo kalena Axmedoobe laga soo xidho dowladda dalkaasi Kenya. Laakiin waxay u muuqataa Axmedoobe inuu weli ka dhaga adeegayo inuusan ka laaban doorashadii maamulkaasi halkaa uu ka waday. Mucaaradka Soomaaliya ayaa waxay garab siinayaan madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo doorasho halkaa ka qabanaya, waxaana la sheegayaa in mucaaradku garab weyn ay siinayaan oo uu kamid yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed kaasi Puntland, Siciid Cabdilaahi Deni, kaasoo la sheegayo in Puntland ay si cad ugu sheegtay in haddii loo baahdo garab military ay siinayso. Waa sidii xooga aanu helay ay noo xaqiijiyeen. Waxaana la sheegayaa in saacadihii ugu dambeeyey khadka telefoonka ay ku xiriireen madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo weliba madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, kaasoo ay ka wada hadleen sidii Puntland ay u difaaci lahayd maamulka Jubbaland, doorashada halka ay ku qabanaysana ay ka garabsiin lahayd. Khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa xadhkaha goostay kadib markii saacadihii ugu dambeeyey labada dhinac ay iswadaagsadeen warqado Axmed Omar uu magacaabay guddiga doorashooyinka ee maamulkaasi, halka dowladda Soomaaliya ka hortimi, iyadoo ugu dambeyn maamulka Jubbaland warqad uu soo saaray uu sheegay in guud ahaanba xiriirka ay u jareen dowladda dhexe ee Soomaaliya. Khilaafkan u dhexeeya labada dhinac ayaa soo cusboonaaday kadib markii hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe uu guud ahaanba ka baxay shirkii maasha watashi qaran, ahaana boorsooyinkiisa ka duuduubtay oo uu ka degay magaalada Kismaayo, oo si cad u sheegay in doorasho uu ku qabanayo magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Dowlado badan ayaa garab siinaya oo ay kamid tahay dowladda dalkaasi Imaaraadka Carabta oo Axmed Madoobe la sheegayo in garabka ugu weyn hadda uu ka helayo. Ciidamadii ugu tira badnaa ku daabulay magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland xilli doorasho uu ku qabanaya maamulkaasi magaalada Kismaayo. Xaafadaha magaalada Kismaayo iyo weliba garoonka diyaaradaha ayaa lagu wareejiyey ciidamadii ugu tira badnaa oo ka tirsan maamulka Jubbaland. Heegan buuxana waxaa la geliyey ciidamada maamulka Jubbaland. Maxaa kala qabsaday ciidamada ATMIS ee ku sugan magaalada Kismaayo iyo weliba Axmedoobe xilli dowladda Soomaaliya amar ay siisay ciidamada ATMIS ee ku sugan magaalada Kismaayo? Dowladda Soomaaliya oo la sheegaya in duulaankii ugu cuslaa ay ku qaadaysa maamulka Jubbaland iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo la sheegayo inuu xoog ku tegayo magaalada Kismaayo ee maamulkaasi. Maamulka Puntland oo la sheegayo in cudud military ay siinaysa maamulka Jubbaland haddii weerar ku yimaado dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey khilaafka xoogan ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland oo cirkaas kusii shareeray geeyeen ciidamadii ugu tira badnaa oo ka tirsan maamulka Jubbaland. Xaafado badan oo kamid a magaalada Kismaayo iyo weliba garoonka diyaaradaha ayaa la geeyey ciidamadii ugu tira badnaa abid oo ka tirsan maamulka Jubbaland.